Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Hadda sidaa ii muuqata, waxaa ka soo cusboonaaday jiidaha kan layska hor fadhiyo. Fafaalahan arkaya waa mid dagaal. Dagaalkaana waxaa hadda wada oo maalin bataa ka soo durkaya meelaha huwan la yidhi, iyagoo malaa'idaad ka haysta dad jooga gudaha. Waxaan anigu leedahay, waxaan ku boorinayaa hadda dadka jooga faranta ama beesha Habar Jeclo inay u diyaar garoobaan dagaal qadhaadh oo ka xun dagaaladii hore ee dhici jiray. Maaha inay dee meel iska fadhiistaan, mana aha dee inay isdaawadaan. Weliba waxa aad leedahay, waxaa ii muuqanaysay iyadoo maalin walba taaka lasoo durkayo oo Buqdharkayn la qabsadayoo Maraajabay oo oog dushiisa la qabsadayoo halkan iyo Gawsa Weyne la kulaalayo oo Booley la kulaalayo oo meelaha soo dhan lagu ogog leeyahay. Waxaan warkeeda hayaa inay arrimaha ka dambeeyaan suldaano ka soo jeeda beesha Habar Jeclo iyo wadaaddo ishuban oo yurulo ceelka Burco la yidhaahdo ilaa Hargeysa inta ka dhaxaysa, iyaga oo ku guubaabinaya qolada shishe ee huwanta ah inay meelahaas soo dhuunqaliyeeyaan, isla markaana ay dhammaystirtaan, ilaa imka waxbaba dee kama maqnee, ay dhammaystirtaan meelaha ay iyagu aaminsan yihiin inay ka maqan yihiin. Suldaanada iyo wadaadada ishuwani waxa ay sidaan maqlay hadda ay weliba dhaqaalo u ururinayaan oo lacag u ururinayaan oo hanti u ururinayaan inay ku taageeraan huwanta ka dagaalamaysa ka tirsan beelaha Daarood ee isa soo bahaystay ee doonaya inay dee Somaliland iyo weliba beesha Habar Jeclo ay khatar geliyaan. Waxaa noo iminka hadda ii muuqanaysa oo aan warkeeda hayaa in qolada Ceeri Gaabana ay u baaqayaan inay yimaadaan magaalada Ceeri Gaabo oo ay ku soo dhiiradaan. Qolyaha Ceeri Gaabo ugu baaqayaa waxaa laygu sheegay inay yihiin qolada Muuse Ismaaciil ee halkaa fadhida. Awriyaal waxaa la yidhi ulu og yahay ma gagabiso. Aniga horta dee kuwaas gagabin maayaano, wax laala wax dhibaato igu hayaan dee ma jiro, awalba waan ogaa. Waa kuwii cuqaashooda iyo odayaashooda iyo salaadiintooda iyo siyaasiyiintooduba ku baaqaayey hadday Burco soo galaan ama ay yimaadaan xabad ku ridi mayno. Bal waxaan la hadlayaa qolada Habar Jeclo, haddii ay arrintu sidaa tahay oo aad maqlayseen oo aragtaan, sida cod laydinka doonayaa waa sidee? Ilaa waxaa halkana ay kaga faaraan ama ay ka hadlaan inay yidhaahaan, ay kaga hadlaan oo ay yidhaahaan waxaanu annaga codna siinaysa beesha Habar Jeclo. Markaa inay ciddaynu ishayna ay soo horgalaan iyo in cod la siiyo, haddii dee laydinka wada helo, dee wax badan baanan ogeyna waxii sheega. Malaha anigu waxaanan ku xidhnayn beeshaana saani ugu xidhnayn baa laga yaabaa. Waxa aan iminka maqlayaa in meesha la yidhaahdo Balli-Uus oo ay degmadu degan tahay ay soo weerareen koox huwana oo halkaa uu dagaal ka dhacay, oo qolada shisheea sidaan maqlay nin laga dhaawacay oo ninkaa dhaawiciisa la geeyo Xadhadan. Waxaan anigu aad ula yaabanahay waxaa socdaa sidaa ay yihiin ama qaabka ay leeyihiin anigu maan fahmin. Wuxuu yidhi Habar Jeclay, waxaan idin leeyahay buu yidhi, Habar Jecloy, ina tallan kuu taliye bilqiraha u sheeg. Waxaa aan qabaa horde dee in laydiin badheedhay, ay sheekadu caddahay oo ay isku xidhan yihiin nimanka Garxajis iyo nimanka huwantee Daarood ee beelaha isugu jira halkaa ka tooqaya.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa waa Waan iskama saariya, waa caddaan waxoodu.
Habeenkasta reer Garxajis iska saaran tahay.
Miyaan caaqilkii Sacdi Yooniska hadlin? Miyaan kii Gumbuurka hadlin? Miyaan kii reer Caynaasha hadlin? Intuba hadalka iska daba yidhaahdeen, iska sidanuun buu ahaa. Marka waxa weeyaan, anigu horta maan fahmin sheekadu siday u socoto. Anigu dee cid ku duulaydin ma lihi, laakiin dee fadhi idin yaallaa ma jiro baan leedahay. Fadhi idin yaallaa ma jiro, waayo daas waal salaadiintiinni baaba ka shaqaynaya, wax kale ka shaqaynaya. Salaadiintiinnii intoodii badnayd ayaa wax badan ka shaqaynaya.
Gala dagaalku maanta uu hadlo, wuxuu sheegay in Soomaaliya lagu wado sidii karbaashka in loo kala googooyo. Xasan Sheekh Maxamed xeerar ku ansixiyey ay xaaraan yihiin oo Khaatumo iyo Puntlandba ay keeni karaan inay dowlad gaara ku dhawaaqaan.
Maxaa ka galay? Laascaanood baa ku filaatay isaga. Wax Laascaanood ka badan miyuu doonayay? Maxaa arrinta Soomaaliya iyo barnaamijkeeda iyo kasheekeynteeda maxaa ka galay? Waxa weeyaan cid dee wada joogaysaa ma jirto. Laascaanoodna gegida bay noqotay dabeyl weyn, cidda isugu imanaysaa ma jirto. Puntlandna xeeb iyo baday leedahay. Adiga maxaa kuu dara? Waan ku arkaya adigoo halkaa ka hadlaaye, maxaa kuu dara? Wuxuu yidhi nacasyow baqiiqani, maxaa adiga kuu meela? Waa sidaasoo abada ah ilaa qiyaamaha saasaa ku jiraysaa. Waxaad ahaanaysaa halkaasaad gerin aanad ahaane nolol ahaanay ku abshir.
Puntland meel wax isku darsan.
Ninka kale waxaan u sheegayaa la yidhaaho ina Jabuutaawiye iyo waxaan arkayey ishayn halkaa ka jirta oo ina Jabuutaawine leeyahay hudheelkayga anigaa leh, wadaadaduna ay leeyihiin magaalada annagaa leh. Waardiyow, ina Jabuutaawow, horta anigu nin fiican baan ku waqaaday, laakiin iminkaan ku ogaaday adhigu kaa hartegey. Airportkaad samaysatay ku tacabtay baa halka lagaa qaado, laga buquuniyo, waddo lagaa mariyey. Maantana waxaad ku doodaysaa ilaa iyo waxaa lagula soo gaadhay in lagu yidhaaho hudheelkaaga dee waxba ku qabsan maysid. Ta xigtaa waxa weeye, waxaa la yidhi sayidkiibaa waxaa la yidhi wuxuu karbaashay laba ninoo isdilay oo reer Caligeriya, Caligeri oo xilligaa qooqan ayaa laba nin isdisho, labadiiba qabtay buu yidhi, waa la karbaashay. Dabadeeto Caligeriba meesha wuu ku dhannaa, toddoba ama siddeeddii lafood ee reer Caligeriba way fadhiyeen. Dabadeeto galabtii markii la kala caraabayey ayaa nin indhalo oo meel fadhiyo, laakiin aad iyo aad u aqoon badnaa ee la odhan jiray Qooriwaah, ayuu ninba hayaaga u diray oo yidhi basaas, nin basaas u ahaayo hayaaga u diray. Wuxuu ku yidhi, war bal wuxuu caawa marka loo warramo uu Qooriwaa yidhaahda ila soo socodsiiya. Dabeeto ninkiibaa Qooriwaabaa ay nimankii geedka ka tegey u tageenoo Qooriwaa baa yidhi, war bal ii warrama. Waa la warramay, waxaa la yidhi waxaasaa maanta ka dhacay buu hodle. Ko warkii buu ka gura. Wuxuu yidhi dee wadaadkii labadaa nin buu karbaashay. Wuxuu ku yidhi toddobadii lafood ee reer Caligeri ma fadhiyeen? Waa joogeen baa layidhi. Wuxuu yidhi hebel ma joogay? Haa baa layidhi. Hebel ma joogay? Haa baa layidhi. Hebel ma joogay? Haa baa layidhi. Adigu dabadeedna wuxuu yidhi walle qudha xigi, qudha ayaa xigi. Way iskaga tageen. Ninkaasu nin Cabdulle Xasan aad buu uga soo hor jeedo. Maalintii ugu horreysay wuxuu ku yidhi uu yimi dalka, war yaadhehe, war inan dhasho taladeeda looma dhiibe. Ninku hadduu gabadh doonayana waa siinaynaa, haddii uu hanti doonayana waa siinaynaa, laakiin taladeeda ha u dhiibina. Dabadeeto ninkii hayaag waa ku soo noqdayoo wuxuu yidhi Qoori waa markii loo warramay dee sidaasuu yidhi, arrintaasuu sheega. Wuxuu yidhi Qooriwaa walle qudhaa xigi buu yidhi, qudha xigi. In Cabdulle Xasan intuu qosley buu yidhi, alla Qoori waa fiican ah, Ilaahu yaa dilo laba magood ka bixiya, yaa intuu dilo laba magood tiisa iyo mid kaloo dulsaara ka bixiyey buu yidhi. War ninku qiimo weyna may fahmin xilligaa. Maanta waxaa leedahay ina Jabuutaawow waxbaad ka hadlaysaa, wallahi tiina Cabdulle Xasan oo kale ay muuqata. Sheikh Aadan weli haddaad wax qaadanaysa weeyi, weli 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 gacmuhu laabanaya.
Walla tii ku dhacday labadii nin ee isdilay ama reer Caligari ku dhacdoo kalaa kugu soo socotaa.
Maanta waxay ku ekayd toddobadii cishay u qabatay Soomaaliya in cabuuraha doonyaqaadee qunsuliyadaha Hargeysa iyo Garowe Etoobiya kuleeda la xidho. Waxbay ka tari waayeen.
Wax allaale waxay ka tari karaan iyo waxay ka qaban karaan midna ma jiro. Waxa weeyaan, hadalku hadduu noqdo iga gee, horta mashkiladiisuu leeyahay. Maxaa iskaga kala xidhan innaga iyo Soomaaliya? Dunidoo laba a baynu kala harinoo kala tagna oo aynu kala goosana. Ilaahayna waa ogaa, ummaddiisuna waa ogay, dadba joogeen bay ahayd, waa la wada ogaa, golay ahayd, markhaatiyaal bay lahayd. Adeer, waxa lasii jiidaya lasii wadaa waa maxay? Itoobiyana dee qaadan mayso, iyaguna intay yimaadaan qaadan maayaan qunsuliyadaha. Puntlandna waa ti tidhi waaba ka noqonay, dee calankii Soomaaliya waa ti laga mamnuucay, dabka lagu qabtay. Halkeebay markaa maxay samaynayaan? Xeer dunida ka shaqeeya oo dad is ogol kala kaxeeyaana ma jiro, oo waxay ugu liita dee nin iyo naagtiisa cid kala kaxayn karta iyagoo iyagu kala tega mooye ma jirta dee. Intaa waxaan ku darayaa, nima yahow, dadkan horta dee mabda ma leh. In yar baan ku darayaa kaftano. Habeen dhawaad waxaan ku qosla ninkii biika iyo halkansa soo taagay, wuxuu yidhi waxaan ku biira xisbiga Waddani, Ciraan taageeraya. Markuu ka soo waayey shirkaddii Telesom lacagtii uu fanka kaga baxay ee ay koob shaaha oo la yidhi war adaaba lagu helay shaqo yaroo xayeysiisa iska qaado, ee uu yidhi war iminka fankaygii maxaan kaga yimi, ee uu fankiina ku noqon kari waayey, buu yidhi Ciraan ku biira. Waxaan xasuustaa ninkii Laabsaalaxna waa kii Xidigaha Geeska ka baxay, waa ordado, wuxuu noqday baarlaman. Baarlamankii wixii uu doonayey buu ka waayo, waa ku fillaan waayo, waa durdu. Markuu lacagna ka waayey, fooqna ka waayey, buu ka durduriyado. Wuxuu yidhi waxaan gala ururka la yidhaahda Kaah. Dee adeer, waxa weeyaan horta dadka wax mabda'li way iska yar yihiin, wax mabda'li way iska yar yihiin. Waxa weeyaan waa taa marna wadaadnimadii iyo xildhibaannimadii iyo abwaannimadii iyo hobolnimadii iyo suugaantii midna ay waxba tari waayeen. Habbaaxaa degay shiikha balambalkiisii iyo buhi wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.